Alaabtan oo kale ka gaarsiisaa la dhahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, maalin wanaagsan, waqti walbo idin taa wanaagsan. Ninkii odayga ahaa Lionel Messi oo xalay wacdareeyey, Pep Guardiola oo afka furtay, Florentino Perez oo difaacay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Waxaa rabaa warbixintii ugu dambeysa kubadda cagta inaad soo koobo. Haddii ay la joogtay, waa kubaasata la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan aad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada kale usii share gareyso. Haddii ay la joogtayna, aad iyo aad umaastay. Mar walba waxaa tahay saaxiibka dhabta ee halkaa nala jooga. Haddaba aan ku horumarno, ninkii Lionel Messi ahaa ayaa xalay wacdareeyey Inter Miami iyo Lionel Messi xalay waa wax kaleeyeen, shan gool ayay ku badiyeen. Haddaba waxaa kaa yaabinaya ninka Lionel Messi ah, kulan walba oo uu ciyaaro taariikh iyo record ayuu ka dhigaya Inter Miami. Haddaba sidee madka waxaa ogaataa, Messi 102 ciyaarood ayuu u ciyaaray kooxda Inter Miami, wuxuu dhaliyey 90 gool. Amazing! Waa 10 kulan, 12 kulan oo keliya ayuu Messi waxba dhalin. 102 kulan oo Inter Miami oo ciyaaray Messi, waxaa lagu leeyahay 12 kulan ayuu gool la-aan shabaq ka baxayaa lagu leeyahay bis. 12daas kulan xataa assist inuu sameeyey iyo kubada uu fursado abuuray oo garoonka ka baxay, laakiin 90 gool ayuu dhaliyey. Waa that means 90 kulan ka mid ah Messi gool ayuu dhalinaya celcelis ahaan. Sidaa awgeed marka Messi ayaa hadda dhaliyey 90 gool 102 kulan oo uu ciyaaray kooxda Inter Miami. Sidoo kale wuxuu caawiyey 47 gool ayuu caawiyey. Waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan hal koox taariikhda horyaalka MLS-ka. Hadda waa taariikhda horyaalka MLS oo dhan, waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan, yacni hal koox goolo loo dhaliyo. Sidoo kale waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan horyaalka MLS-ka marka loo eego, yacni ciyaartooy hal koox joogo. Still Lionel Messi aa sameeyey. Ciyaaryahanka ugu hat-trick dhalinta badan, yacni ciyaaryahanka ugu hat-trickta dhalinta badan oo saddex gooloo hadda dhaliyey, ciyaartoo kale saddex gooloo dhaliyey, midoo kale saddex gooloo dhaliyey. Ciyaaryahanka ugu hat-tricka badan horyaalka MLS-ka oo hal koox hat-tricka ugu badan loo dhaliyaa waa Lionel Messi ayaa ugu badan. Isaga ayaa hat-trick ugu badan ka dhaliyey horyaalka MLS-ka. Walaalkii, ciyaaryahanka laba gool labaaleyda, yacni goolasha aan hat-tricka een maaragta oo labalabada gool ah, ciyaaryahanka ugu badan ee dhaliyey oo hal koox oo Inter Miami ah yacni u dhaliyey wuxuu noqday Lionel Messi. Horyaalka MLS-ka waa la yaaban yahay. War wado kasta, luuq kasta, xaafad kasta ayuu kasoo xirtay ninkii Leo Messi ahaa. Horyaalkii MLS-ka gebigiisaba Messi ayaa qoor sagaala ku hayo. Hadday noqoto gool dhalin, Messi ayaa hoggaan ku ahaayo. Hadday noqoto in koobab la qaado, Messi ayaa hoggaan ku ahaayo. Yacni hal ciyaaryahan oo intaasoo koob qaada, afar koob ayuu la qaaday kooxda Inter Miami Lionel Messi. Ma jiro ciyaartooy yacni MLS hadda ka ciyaara oo afar koob hal naadi la qaaday, ma jiro. Ma jiro ciyaaryahan yacni MLS ka ciyaara 102 kulan 90 gool hal koox u dhaliyay, ma jiro. Ma jiro ciyaaryahan MLS ka ciyaara oo hat-tricka ugu badan hal koox u dhaliyay, ma jiro. Ma jiro ciyaaryahan MLS ka ciyaara oo kooxdiisa goolasha ugu badan ee labaaleeda loo yaqaano dhaliya, ma jiro oo aanan Lionel Messi ahayn. Waa ware war ninka odayga ah niyow waa shiishiti ka waran meesha. Leo, ninka odayga ah meesha waa shiishiti ka waran Messi. War Messi MLS-ka asay hoos imaadaanba, taariikhii, rikooradii, wixii oo dhan meesha yaalay ayuu hadda jajabsaday. Kadibna isaga ayaa isku qoraa. Hana ilaawin, 910 gool ayuu gaaray Messi, oo 1000-ka gool step step ayuu usoo socdaa. Waa soo socdaa 1000-ka gool, waa imaanaa. Leo waa usoo dhaweeyaa 1000-ka gool. Waxaa arkay Messi 980 gool wataa la dhahayo, iyo waxaa arkay Messi 990 gool wataa la dhahayo, iyo 930 gool wataa asoo la dhahayo arkay. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ninka la dhaho ayaa aad iyo aad u garab istaagay ninka Lamine Yamal ah. Haddaba waxaa jiray yacni dad badan oo madax ah oo share ku leh kooxda kubadda cagta Barcelona iyo khaasatan weliba gobolka Catalonia degan ayaa aad waxay ugu xanaaqeen ninka Lamine Yamal ah inuu calanka Falastiin kor u qaaday dabaaldegii kooxda kubadda cagta Barcelona ee koobka horyaalka La Liga ee kula dabaaldegaysay toddobaadka hadda lasoo dhaafay. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaasi samaysay dabaaldegyo waaweyn. Waxaa arkaysaa marka in Lamine Yamal oo soo qaato calanka yacni Falastiin, isagoo calanka meel suran yahay ayuu Yamaal leeyahay: "Calanka ii dhiiba, isiya calanka." Calankii aloo keena Lamine Yamal, markaasoo calankii kor u qaadaa. Yacni waa nin bilaa cabsi ah, waa nin aan cankabakayna xitaa hebelaa yacni ishag wax kugu soo tuuraayo aanan ka cabsanayn. Qofka muslimka ama cabsado, Yamaalna weji cabsanayo maba lahaba. Calaa itaxaal, marka dad badan oo Yuhuudiyiinta ah, ama Yuhuud taageero ama Israa'iil taageero ama Yuhuudda u daba dhaqleeyo, ayaa aad waxay ugu xanaaqeen Lamine Yamal garab istaagu u muujiyey dadka reer Falastiin. Keliya calanka Falastiin ayuu kor u qaaday. Waa calan wadan dhan, sidee kor ugu qaaday ayaa lagu haystaa ninka Lamine Yamal ah. Markaasaa Yuhuud.
Waxaa arkaysaa in Lamine Yamal finaanadihiisa ay jarjarayaan. Waxaa arkaysaa finaanadii Barcelona iyagoo jarjaraya, weliba calanka Israa'iil in dhinac soo saartaan. Hadda Yuhuud maa ogow, qaar waxaa jiro Yuhuud raac ayaa jiro, yacni Yuhuud iska jecelaa jiro oo Yuhuuddan ka dhaadhicisay in ayaga ay adduunka wax walba ka yihiin. Marka qaar Yuhuud raaca iyo qaar Yuhuud ah ayaa aad uga carooday ninka Lamine Yamal ah celebrationkii uu sameeyey. Laakiin Pedro Sanchez waa boqorka Spain ama madaxweynaha ama hogaamiyaha Spain saa u taqaanaanba, isaga ayaa ka falceliyey dadka booqbuuqaya Lamine Yamal kasoo horjeeda, dabaaldegii u diidan Lamine Yamal, ku tilmaamay in uu yahay qof yacni aan ixtiraam lahayn. Hadda calanka Falastiina kor loo qaaday oo Falastiin ha noolaato oo kale waayo, waa dowlad madax banaan moogta. Markaasaa waxay dhaheen oo kuleeyahay yacni ixtiraam daro sameeyey Lamine Yamal, wax waa in la qabtaa, waa in la ganaaxaa. Football iyo siyaasad maxaa isaga galay? Wuxuu ku leeyahay, dhegeysta, Lamine Yamal waxa uu sameeyey waxay ka turjumaysaa mowqifka dowladda Spain ay ka taagan tahay qadiyadda Falastiin oo ku leeyahay, sababtoo ah Spain Falastiin waxay u aqoonsan tahay inay tahay dowlad madax bannaan oo dowlad soo jireen ah oo dowlad rasmi ah inay tahay ayay Spain u aqoonsan tahay Falastiin. Sidaa awgeed Lamine Yamal wuxuu kor u qaaday mid ka mid ah calamada wadamada adduunka lagu aqoonsan yahay. Lamine Yamalna waa ku taageersanaya. Wuxuu muujiyey yacni afkaarta iyo mowqifka Spain meesha ay ka taagan tahay, yacni qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil uu ku leeyahay. Warkaas maxad yahay? Ninka Isbanar waa walaal, ninkan Isbanar waaye, ma kaftamaan dadka Isbaynka ama aqaan aniga, si bay Islaamka aad ugu jecel yihiin. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal wuxuu muujiyey qadiyadda iyo mowqifka Spain halka ay ka taagan tahay adduunka. Annaga waxaa la jirnaa Falastiin waay. Yamaal le calan qaadaya, annagaba maraakiibta Israa'iil badaheen ma soo maraan oo kuleeyahay. Iskaba dhaaf hawadaheen inay isticmaalaan. War Maraykana isaga guuri Spain. Muxuu ugu guuri mataqaanaa? Israa'iil taageer ma taageera Israa'iil, dhibaatada Bariga Dhex ay ka socoto waa Israa'iil. Ninkaana dhahay Pedro Sanchez waa hogaamiyaha Spain waay. Pep Guardiola wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, nigo kubadda cagta cajiib waa kuleeyahay Guardiola, marna way ku saacidaa, marna way kaa saacidaa, marna way ku taageertaa, marna way ku mucaaradaa uu kuleeyahay. Runtii waqtigan la joogo horyaalka Premier League annaga ayaa gacmihina ka bixinayo kuleeyahay Pep Guardiola. Haddii ay saan lagu qaado horyaalka, horyaalka Arsenal alagaa siinayo kuleeyahay, sababtoo ah ciyaarihii muhiimka noo ahaa Arsenal dhowr jeer ayaa noo koftay. Dhowrka jeer ee Arsenal loo koftay, haddii aan badin lahayn waxaan noqon lahayn champion xilligan, mabalis heeseysan lahayn oo kuleeyahay, oo laba dhibcood mana laga horeyn lahayn oo annagaa hoggaan ka heleen oo kuleeyahay. Laakiin Arsenal oo bareejo noo gashay ayaan ka daba kufnay, Arsenal oo la garaacay ayaan ka daba kufnay, Arsenal oo bareejo marka la geliyey ayaa anagana dhibca luminay. Kulan kastoo muhiimno ahaa annaga ayaa seegi jirnay ayuu kuleeyahay ninka Pep Guardiola ahaa. Marka waa xalaal caliik, waa wax caadi ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Runtii wuxuu kuleeyahay ciyaartooydeeda aad iyo aad ay u fiican yihiin, individualkay soo bandhigayaan, dadaal shakhsiyeedka la imaanayaan, kubadda siday u ciyaarayaan uu kuleeyahay. Ninkii Florentino Perez ahaa ayaa la weydiiyey, Mbappe ma yahay Mbappihii aa soo qaadatay, weliba aa usoo qaadatay kooxda Real Madrid inuu wax badan kusoo kordhiyo? Perez wuxuu ku leeyahay Mbappe haa, wax badan ayuu sameeyey xil ciyaareedkan, wuxuu dhaliyey goolal badan oo kuleeyahay. Adiga si aad saxaafadda uga mid tahay, Mbappe goolashuu dhaliyey waxqabadkiisa ma aragtid, laakiin waxaa aragtaa Real Madrid oo koob la-aan baxday, kadibna Mbappe ayaad wax walba dusha u saaraysaa. Perez waa hadlaa ka waran. Weliba Perez wuxuu kusii leeyahay mataqaanaa, dad badan waxaa jiro Mbappe, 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 Mbappe dhaho. War Mbappe ka dego oo ka hara. Mbappe waa shaksi intuu awood ayuu kooxda u qabtay, laakiin shaqada kooxda waxaa gabay dhammaan ciyaartooydii isku xirka yacni inay sameeyaan la rabiyo kuleeyahay. Mbappe mar kasta waa kan goolasha ugu badan noo dhaliyo kuleeyahay. Marka isaga waa ciyaartooy cajiib ah. Mbappe wax eed ama laha, waa Mbappihii rasmiga ahaa ee aan soo qaatay iyo ujeedkii aan usoo qaatayba intaba wuu ka soo baxay kuleeyahay. Perez wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, saxaafadii maalin uun qortay ciyaartooydeeda, kooxdeeda iyo macalimiinka yacni inay iska hor keenaan maalin un qortay oo wax been ah naga sheegtay, waa la xisaabtami doonaa. Saxaafadii maalin un qortay laba ka mid ah ciyaartooydeyna inay isku dhacaan, yacni ayaga sababay, waa la xisaabtami doonaa. Annaga saxaafadiina na haystaba, waxaa naga sheegtaan waxaanan ahayn, waxaa maalin walba naga soo gudbisaan waxaanan ahayn, qolka labiska waxaan ka jirnaa aa meel walba ka sheegtaan. Waxawaaye macalimiinta iyo ciyaartooyda iska hor keentaan, maamulka iyo ciyaartooyda iska hor keentaan, mar walba ciyaartooy ciyaartooy kalaa kusoo qaadaan oo waxaa dhahdaan hebel iyo hebel hogaamin ma fiicna, hebel hebelaa fiican, adigoo duraayo ciyaartooyda inay arkayaan in kale ma ogdiin. Marka waa la xisaabtami doonaa uu kuleeyahay. Saxaafadii maalin qura hoo maalin qura Real Madrid arrimo yacni ii sheeg dhibaatadeeda aad ka shaqaysay, waa la xisaabtami doonaa uu kuleeyahay. Nin xoog leh ayay xaaji u dhammaatay.